Meeshaa maalintana waxaa dhacay ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa ee bixin maayo.
Ninka xabadda aniga igu riday in aanu markaasi xabaddaasi ay ku socoto madaxweynaha hadda xilka haya ee Somalilandna aanu xabaddaas iyada ah ka badbaadi doonin ayuu sheegay. In ay kalsoonidiisu hoos u dhacday uu ku qabo dowladnimada Soomaaliya. Turkiga ilaa iyo xilligaas Turkigu waxa uu markaasi Soomaaliya uga sii faaruqayay tartiib tartiib, ilaa iyo ugu dambayntii uu si toosa u joojiyey lacagihii ilaa iyo 30 milyan oo dollar oo uu ku fangarayn jiray amaba uu ku bixin jiray dhismaha ciidamada xoogga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Turkiga oo Soomaaliya ka tegay, islamarkaasna joojiyey deeqihii lacago aada u culus oo uu miisaaniyadda kabka Soomaaliya ku bixin jiray ayuu ka baxay. Maxaa cusub? Ma Turkiga ayaa garabka Soomaaliya baneeyey? Puntland iyo Somaliland miyay kala tageen? Maxaa sababay saraakiisha badhan ay ka xidhay ee xabsiga u taxaabtay Puntland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boobka hantida guud ee mar walba lagu eedeeyo maxaa ka run ah iyo arrin uu ka xanaaqo oo la ogaaday? Iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay xabadda isaga lagu riday in ay Cabdiraxmaan Cirana ay ku dhici doonto, amaba ninka isaga xabadda ku riday aanu cafin doonin Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas ayaynu daqiiqadaheena isdul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibaya. Turkigu waxa uu ka baxay, Turkiga waxa uu ka baxay lacagtii kabkii miisaaniyadda ee uu ku taageeri jiray dowladda guud ahaanba, sida uu xaqiijiyey wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Sida uu xaqiijiyey, Turkigu waxa uu joojiyey lacagihii iyo miisaaniyaddii iyo kabkii uu siin jiray dowladda Soomaaliya. Madmadow badan ayaa soo shaacbaxaya ilaa iyo hadda oo lagu jiro sanadka dhammaadkiisa. Turkigu waxa uu si toosa u joojiyey amaba aanu bixin ilaa iyo hadda taageeradii ugu weyneyd ee uu siin jiray ciidamada xoogga dalka, oo inta badan isagu kabka uu dowladda federaalka uu siin jiray amaba uu ku kabi jiray isagu si toosa ugu maalgelin jiray amaba ku dhisi jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, waxa uu sheegay dowladda Turkiga oo ahayd dowladda ugu dhow dowladda Soomaaliya amaba markaasi saaxiibka koowaad ee gacanta midig ah ee Soomaaliya garab taagan, la garab taagan dhismaha ciidanka iyo dhismaha dib u soo noolaanshiyaha dowladnimada, in ay gebi ahaanba joojisay oo ay meesha ka baxday kabkii iyo lacagihii malaayiinta ahaa oo ay markaasi dowladda Soomaaliya ku taageeri jirtay. Arrimo iskhilaafsan baa soo baxaya ilaa iyo hadda. In kasta oo aan wax khilaafa oo Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya bannaanka imanin, haddana Turkiga ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay kalsoonidiisu hoos u dhacday uu ku qabo dowladnimada Soomaaliya. Turkiga kalsoonidii iyo markaasi isku hallayntii uu sida nafhurnimada ah ugu dhisayey ciidamada xoogga meesha waa ka baxday hadda, inta badan meesha waa ka baxday. Waxyaabaha loo sababaynayo waxaa ka mid ah khilaafaadka ba'an iyo doorashada aan la ogeyn meel ay ku dambayn doonto, iyo sidoo kale Soomaaliya oo mar walba u jajaban dowladaha reer galbeedka. In dowlado ay ka mid yihiin Maraykanku ay xilliyo badan codsadeen wasiiro iyo dad xilal haya iyo saraakiil dhanka wasaaradda gaashaandhigga u badnaa in xilka laga qaado. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga oo markaasi muddo dheer hayay xilka wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaasna wada shaqayn aada u sarreysa ay kala dhexaysay dowladda Turkiga. Ilaa iyo xilligaas Turkigu waxa uu markaasi Soomaaliya uga sii faaruqayay tartiib tartiib, ilaa iyo ugu dambayntii uu si toosa u joojiyey lacagihii ilaa iyo 30 milyan oo dollar oo uu ku fangarayn jiray amaba uu ku bixin jiray dhismaha ciidamada xoogga.
Somalilanna, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa oo markii uu ka dhoofayey ee ugu dambeysay ay dhacda kala kulantay, markaasi lagu rasaaseeyey iyo sidoo kalena loogu diiday gudaha airportka inuu markaasi si nabada uga dhoofo. Muuse Biixi oo Hargeysa dib ugu laabtay waxa uu sheegay in markaasi dhacdada ka dhacday airportka ka qabsatay xilligii uu ka dhoofayey toddobaadda ka hor oo dhanka Imaaraadka uu kusii jeeday in ay ahayd mid aada u foolxun, islamarkaasna uu aada uga xumaaday. Muuse Biixi oo dad aada u fara badan u khudbadaynayay, islamarkaasna taageerayaal buux dhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kula hadlayay, ayaa waxa uu sheegay ninka xabadda aniga igu riday in aanu markaasi xabaddaasi ay ku socoto madaxweynaha hadda xilka haya ee Somalilandna aanu xabaddaas iyada ah ka badbaadi doonin, ayuu sheegay Muuse Biixi oo markaas inta badan taageerayaashiisa iyo saamayntiisu ay ka awood badan tahay dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi toddobaadyo ka hor shaqaaqo ka dhacday safarkiisa waxaa qabsatay rasaas, islamarkaasna saraakiil airportka maamulasay Hargeysa lagu eedeeyey. Waxa uu sheegay Muuse Biixi, ninkii Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisii cusbayd iyo dhammaan Somaliland waaba ka saameyn badan yahay. Hadda waxa uu sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro laftigiisu inuu halis weyn ugu jiro ninka isaga xabadda ku riday oo aan sidaasi lagu dhaafin, in xilkii laga qaado oo la yidhaahdo madaxweyne hore ayaad rasaas ku riday, isla markaasna xilkii baa lagaa qaaday, laakiin askarinimadaadii iyo shaqadaadii iska hayso, laguma dhaafi karo, ayuu sheegay Muuse Biixi. Laakiin haddii aanu wax ka qaban, waxaa halis weyn ugu jira madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, Somaliland iyo Puntland ayay waxay u muuqataa in ay hadda ka dhex tafatay amaba ay kala tageen. Dhowaanahan waxaa socday isxulafaysi u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo horey ugu shiray magaalada Nairobi, shir ku dhex maray ku sheegay in ay markaasi iska kaashanayaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale deegaanada laga sameeyey maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ay markaasi xudunta u tahay. Puntland waxa ay xidhxidhay oo xabsiga dhexe ee Garowe loo gudbiyey saraakiil Somaliland xilal ka haya oo ka soo jeeda dhanka deegaanka Badhan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale kuwo maamul oo Puntland hore oo markaasi oo Somaliland horey xilal uga hayay, inkasta oo hadda maamul cusub ay deegaanadaasi u magacowday, isla markaasna qabanqaabinayay deegaanka Badhan, degmada Badhan ku qabanqaabinayay xaflado Somaliland maamulka cusub ee degmooyinkaasi ay u dhistay markaasi lagu soo dhoweynayo, ayay xabsiga u taxaabtay, waxaana isla markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.